Aanu ugu talagalnay inaanu ku xusno Allah u naxariistee Cismaan Cilmi Xirsi oo loo garan ogaa Cismaan Laangare. Qof kasta mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo halkan caawa, wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, ehel, asxaab, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca qoyska, waxaan idinka mahad celinaya waqtiga aadna soo siiseen iyo ajiibidda aad noo soo ajiibteen martiqaadkaanu idiin fidinay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Sida laydiin sheegay, Cismaan Cilmi Xirsi amba Cismaan Laangare waxa uu dhalay afar hablood oo aan anigu ugu yarahay. Aad buu ugu faraxsanaa, xoogna wuu jeclaa. Mar kasta wuxuu odhan jiray, hablahaygu waxay yihiin furaha ama albaabkaan jannada ka gelayo. Marnaba kama murugsaneen ama kama warwarsaneen magaciisu inuu dabar go'i doono. Mar kasta wuxuuna odhan jiray, magacayga idinkaa karaameyn doona, idinkaana kor u qaadi doona. Xuska sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay geeridiisii ayaanu ka fikirnay, sidee baanu talow u xusi karnaa ama aanu u maamuusi karnaa aabbaheenii fiicnaayo wanaagsanaa sida fiican inoo koriyey. Waxaanu nidhi, talow ma buug baad qortaan mise xaflad baad qabataan? Allayle malaa waxay ku qurux badan tahay idinka oo sameeya documentary oo dadkii yaqaanay ee shakhsiyadiisii iyo shaqadiisii, samafalkiisii intaaba yaqaanay idinkala qayb qaataan. 2 sano ka hor ayay ahayd, waxaa lagu jiray waqti corona, suurtagal noomay noqon, laakiin riyadayada iyo hamigayga qalbigaan ku haysanay. 2 sano ka bacdi way noo suurto gashay caawa inaanu documentary-ga diyaarsanno oonu halkan caawa kusoo bandhigno. Kolley halkan umaan soo istaagin anigu inaan intaa halkaa documentary-ga ku jirta ka sheekeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago qoys ahaan annaga waxyaabihii uu aabba gaar ahaan saameynta noogu lahaa. 1997-kii annagoo Qaahiro degan oo aada u yaryar ayuu aabba xanuunsaday. Waxaa laga qalay wadnaha tiraba laba jeer. Kabacdi wuxuu ahaa shakhsiyad cajiibo, markasta wuxuu ka fikiri jiray waxa kugu dhacaa waxay kugu dhacayaan wax Ilaahay kugu talagalay oo waxa weeyaan risaalad xagga Ilaahay ka socota. Markiiba wuxuu go'aansaday inuu waddanka kusoo laabto oo uu Hargeysa nagu soo celiyo. Runtii annagu aad baanu u yaryareen, waxaanay nagu ahayd go'aan adag oo aanu is odhan jirnay halka laydinku wadaa talo waa halkee. Allah u naxariistee, marnaba isagu go'aankiisa kama warwarin, manuu ka soo jixin jixin. Wuxuu yidhi, waddankii baanu ku laabanaynaa oo waxaynu tegaynaa dhulkeennii hooyo. Waqtigaa shaqada uu ku jiray xataa shaqaalihiisii baa ku yidhi, maye ha tegine, shaqadaanu kaa fududaynaynaa, adugu aanu ku aragno un marmar noo kaalay. Laakiin isaga way ka gooneed. Wuxuu yidhi, may, cimrigayga waxaa ka hadhay 2 sano, labadaas sanona waxaan ku qaadan doonaa waddankayga. Habeenkii uu dhintay waxaa ka dhinnaa labadaas sano oo isagu qiyaastay 2 habeen, 12 habeen oo keliya. Subxaan Allah, nin weyn wadkii uu yaqaanaa un baynu maqli jirnay, isagoo aan dhakhtar ku odhan ama dadkan caafimaadka mararka qaar waa kuwa idhaahda intaasaa ka hadhay geeridaada ama noloshaada, ayuu iska qiyaastay. Yidhi, may, anigu nin weyn baan ahay, cimrigayga waxaa ka hadhay 2 sano, labadaas sanana waxaan ku qaadan doonaa Hargeysa, carruurteydana waxaan geen doonaa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ayay baran doonaan, halkaasaana kaga dhiman doonaa. Waqtigaa waxaa loo bixi jiray oo loo socon jiray oo Qaahira dadku ka qaadi jirtay UNHCR-ta oo geen jirtay dadka qaxoonti ahaan ku qaadi jirtay. Way nagu adkeed annaga oo runtii xataa hooyada way isku khilaafeen. Waxay tihi, may, anigu ma tegayo Hargeysa, maxaan ka doonayaa waddankii, caruur yaryar oo aan dhaqaale kaga horeynin, waddankii iyo dhulkii oo burbursan, maxaan ka doonayaa? Annagu markaa Ilaahay waa na waafajiyey. Waxaanu nidhi, hooyo, aabba halkuu doonayo baddana ha nagu ridee, aabba waxaanu raacaynaa go'aankiisa, maadaamuu qof xanuunsanaya yahay, ducadiisaanu qaadanna, halkuu doonayo ayaananu tegaynaa. Aabbahay wuu ku farxay go'aankii aanu ku taageernay. Waxaanu nagu yidhi, hablahaygu ducadeydii bay qaateen, Weligood iyo allahoodna cidna baryi maayaan, cid iyaga barida mooyaane. Hay-adaha ayay ka shaqayn doonaan buu yidhi aabbo. Alxamdulilaah, hay-adihii waanu ka shaqeynay, welina waanu ka shaqeynaa, ducadiisiina waanu haynaa, alxamdulilah. Wuxuu nagu dardaari jiray, nagu odhan jiray mar kasta, aabbo, xooggiinna had iyo jeer, xooggiinna iyo wakhtigiinna dadka wax ku tara oo sadaqaysta, ubadkiinna iyo nafihiinaad ka heli doontiina. Wuxuu nagu odhan jiray, risiqa gacantiinna ku jira siduu aad ka garabkiina saaran u soo dego, gacantiinna ku jira waa inaad la baxdaan. Wuxuu nagu odhan jiray, idfac maa fi ljeeb ya'tiika maa fi lghayb. Allah u naxariisto, barbaarintiisii iyo hagintiisii, toosintiisii waanta wax badan bay annaga noo tartay. Halkan baanu caawa ku joognaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad waqtigiina aadna siiseen ood halkan nagula qayb qaadateen. Waxaan ku faraxsannahay in aad nala daawataan documentary ay ashkhaas isaga saameyn ku yeeshay ay ku jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.